Laasqoray iyo Maydh iyo Berbera iyo hawdkaba taa usoo kacaysa weeyaan. Waa waddo ku taala deegaan khayraadka Ilaahay ku manay. Annagoo ka wakiila madaxweynaha oo hay-adda waddooyinka ay u qaabilsan tahay waddooyinka baa halkan indhaindhayn ugu nimidnay. Gudmo Biyacas, guddida waddada Harti Yimid, guddoomiyaha xisbiga, isku duwayaasha wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda RDA, mas-uuliyiinta kale halkan taagan, isku duwaha macdanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horey waan ku faraxsanahay inaan maanta indhahayga ku arkayo waddada Harti Yimid oo in badan dhagahayga kusoo noqnoqonaysay iyo waddada Tabca oo aan labadan gobolka u yimid inaan arka ay ahayd. Labadiiba Ilaahay waa noo suurto geliyey. Waxaanu taaganay iminka Harti Yimid. Sidaa laga wada dhawaajiyey, waddadani waa saddex geesood oo waddada tiida ah ee u kala baxaysa Laasqoray iyo Maydh iyo Berbera iyo hawdkaba taa usoo kacaysa weeyaan. Waa waddo ku taala deegaan khayraadka Ilaahay ku manaystay. Tacab badan bay geliyeen deegaanka halkan, guddida halkan joogtaa, iyagoo kaashanaya hay-adda RDA. Wax fiican bay runtii soo qabteen, way fudeydiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maantana waxay u diyaartay in xukuumaddeedii dhalatay ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, inay la kaashadaan. Annagoo ka wakiila madaxweynaha oo hay-adda waddooyinka ay u qaabilsan tahay waddooyinka baa halkan indhaindhayn ugu nimidnay si aan xaqiiqada rasmiga ah waddadan u ogaano. Waddadan sidaa la sheegay waa muhim, dhul khayriya ku taalla oo khudaar leh oo dahab leh oo xoolo leh. Waxaanay u baahan tahay sidii ay khayraadka halkaa yaallaa dalka u gaadhi lahaa inay waddo hesho. Waddadaa marka la helaabo, dadka iyo deegaankaasina runtii horumarkiisu bilaabi doonaa, qarankana qiimo weyn bay runtii uga fadhidaa. Ugu horeyn, waddo marka la doonayo in la sameeyo, waa inay waddadu data leedahay, studygeeda, surveygeeda la dhamaystiraa, kadibna dhaqaalaheedii la doonaa. Anigu maareey ahaan waxaan ka ballan qaadaya maanta inaan horta waddada datadeeda diyaarino, insha Allahu bismillahi kariim, tiimkii surveyga sameynaya soo dirno, kadibna markaan data u diyaarino ee surveyga la dhamaystirana aan doono halkii kharashka looga doonayo haddii la yidhaahdo. Cid kasta oo ay baashaasi noola gashana aan ula tagno sidii aan uga wada shaqayn lahayna. Annagu diyaar baan runtii waddadaa u nahay. Marka horta tallaabada kuwa kala horeeya, ta u horeysa la qaadaya waa inuu surveyga sameyno, datadii waddadaasi la helo. Phase two-guna waxa weeye in la doono dhaqaalihii. Phase three-guna waxa weeye ciddii dhisi lahayd haddana in la sameeyo. Hay-adda RDA waxay u diyaarsan tahay inay dalka isku furto oy gobollada iyo degmooyinka isgaarsiiso. Waxaa jooga khabiiro badan, injineero fara badan oo ku takhasusay waddooyinka, runtii dalkana wax badan usoo qabtay. Waxaan qabaa inay ku filan tahay hay-addu marka studygaa la sameeyo ama surveygaa la sameeyo sidii loo fulin lahaa. Dhaqaalun baa naga dhima, dhaqaalahana waa la doonaya haddii la yidhahdo. Baaqa halkan ka diraya marka waxa weeye, annagu qaybtan qaadana horta marka horeysa waa inaan surveyga sameyno. Qaybta labaadna waa inaan iskugu imanaynaa deegaan ahaan dadka halkan dahab ka ganacsada iyo dadka ka ganacsada maydigaba, labadaba dhaqaale weyn baa soo mara. Inuu qofku intuu dahabkii iyo deegaankii wixiisii gurto inuu keligii jeebadda ku haysto, waddadii loo mariyana uu ka fikiri waayo ama uu ka qayb qaadan waayo, isagana nusqaan bay ku tahay, deegaankana waxba uguma filna. Waxaan leenahay iyaguna ha ka qayb qaataan shirkadaha halkan joogan, ama dahabka ha ahaate ama maydiga ha ahaate haddii la yidhaahdo. Annaguna qaybteedii waanu diyaarinayna haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaya deegaanka oo shaqo weyn qabtay. Labada waddan soo arkay, labada waddo tanaa fudud. Wadada buurteedu de waa halis bay ku jirtaa. Tana waa de inta ugu adag waaba intaan aynu taaganahayba. Waxay u baahan tahay uun in la yar hinjiyo, hinjiskaana diyaar baanu nahay. Madaxweynahana siyaasaddiisu waxa weeye muhiimadda koowaadna uu saaraya in dalku isku furmo iyo deegaanadu ay isku furmaan. Waxqabad ka weyn waddada dhisaana ma jirto oo nin masaajid dhisa ninka waddada dhisay runtii. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay iyo dadka aan maanta halkan uga baaqayna, waxaan leenahay war ajar weyne wuu ku jiraa deegaankiina iyo dalkiina iyo horumarkiisiina runtii qayb weyn bay ka tahay.
Guddoomiyuhu saa uu sheegay, dee halkana sheekhii baa ku aasan xaggaa ka soo jeeday. Sheekhana siyaaradiisii waxa weeyaan dee in deegaanka halkaa inta badan gaarka kaga hayay ee ilaalinayay waddadaa in lagala qayb qaato. Mar haddii Ilahay annagana na keenay, madaxweyne ku-xigeenkiina gobolka waa joogaa, dee sheekhana waa inaad soo kaxaysaan, madaxweyne ku-xigeenka sheekha siyaarto, deegaankana qaybtiisa oo hortiisa war ka qayb qaato haddii la idhaa. Dee saa iyo waxaanu isku ognahay khayr, annaguna diyaar baanu nahay. Ummadda reer Sanaagna waxaan ugu bishaareynayna inaanu si cadaalada dalka waddooyinkiisa looga wada shaqaynayo. Haddii laba waddo la bilaabay, macnaheedu ma aha inaan iyaga muhiimad gaara la siinayne. Siday u kala horreeyeen u kala qornaayeen baa loo howlgalay, kuwana way ku xigaan haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.